Nacallaa foolxumadaada iyo qaabdarrada ay hadda ku yaallay, khasiis iyo qariiska kala jirino, khaa'inka eh, maxaa meelaha ku geeyey? Iskoysiyow.
Yaa iskoris ah? Aqoon ma ii leedahay?
Baastar eh oo weliba akhlaaq daranaa tahay, nacallaa adiga.
My brother.
Yes.
Soo dhow.
Waa dhawey, my brother.
Way soo wacday, qoraalkaaga arkay, waxaa tiri niyo Ridwaan wax badan aan ku daawanayay, laakiin weligay isma dhihin Ridwaan soo hor fadhiisanaysaa.
Aad iyo aad, wallaahi in badan Ridwan 2021kii up to now horta waa ku taageerayay. Qofaa barnaamijyadiisa aad u daawada, aad u xiiseyna waa tahay.
Thank you.
In my life ismaanan dhihin mar un aad Ridwan soo hor fadhiisan doontaa.
Ridwaan ahaan maan wax ka wadaa?
Calaashaan barnaamijkiisaan ka wadaa, haa, intaa macnihi barnaamij.
Mise dadka ma rabaan ma inay hor fadhiitaan si caadi ah xataa?
Maya, caadiyana calaashaan barnaamij macnihii maaragtay in waxyaalahaas kasoo muuqdo. Si kale waxaa waaye inaad qof qalbi furan tahay horta xaqiiqatan waxaa waaye dad qof walbaa wada og.
Maasha Allah.
Marka maanta wayba dhacda, way haysataa.
Magacaaga waxaa waa horta marka hore ka bilaab.
Cabdikheyr.
Cabdikheer. Cabdikheer, si wax u jiraan?
Saaxiib, waxaa jiro horta waxaa ahay qof u jecel wado. Waxaa jirto gabar aan jecel isku baranay, jecel isku guursanay, macnihii jecel aan ku wada nooleen si farxad leh, wada jir ah, dhiiranaan leh. Adiga waxaas dhihi karaa un macnihii shay dhanaa dhexdeena soo galay, xoogaa yar khilaafaa dhexdeena ka dhacay. Kadib gabadhii way iga yara carootay in badan. Horta uur bay ii qaaday, awlaad bay ii sidaa, Allah xafida meel walbay joogto, halkaan waan ka salaamayaa. Kadib gabadha iga yara carootay, fur fur igu waashay, ani waa is adkeeyey. Dabcan walaca yeelayo. Aan is dhahay. Kadib xilligii walac way ka gudubtay, in muddaa xaafadda hooyadeeda ku maqneed, way soo noqotay. Kadib dee waa macnihii waxaan dhahay sidan fudud ma iga tegi kartaa camal, dee tijaabaan ayadaa tijaabo ula tagay.
Okay, yani su'aalo aa weydiisay?
Su'aal aan weydiiyey ahayn.
Okay, yani markay kuusoo laabataa weydiinaysaa?
Markay ii soo laabatay, haa.
Markii hore sababtay u baxdo kale weydiinaysaa. Waa
Marka waxay dhahday waxaas aan isma ogeen, adi diyaar waaye. In badan haddana farxadaan ku nooleen sida nolosheena hore u wadanay. Mar labaad haddana sidoo kale way iga carootay.
Haddana?
Haddana. Waa raadiyey in badan, meelaan ka raadiyey, teleefonkeedana dee wuu ka halaabay. In badan anoo meel walba ka raadina, meelaan ka raadiyey aan garan waayey. Xaafadda hooyadeedna dee weji aan ku hortagi karana ma lahan, oo xoogo waa ka yara cabsanayo, nin dhalinyarana waa ahay. Dee qofkii aad micnihii maanta dooratay hadduuba asagaba kuma rabi kula hortaagan yahay, family hortiisa maba tegi kartidba.
Yani marka hore haddii labadiin is wadatiin oo kale guri wada tagtiin, ayadaa ku difaacaysa?
Ayada i difaacaysa.
Ayaa isaga tiirinaysaa.
Haa, laakiin hadda haddiiba ayadaba shakhsiyan i rabin, cid wax ka bedeli karta ma laha.
Waa yar xishooday.
Waa yara xishooday. Adi muddo kadib ilaa bil ilaa 10 beri aan kala aamusnayn, haddana waxaan arkay lambar oo horay ay dee u tuurtay, haddana soo ceshatay. Qadkaan ku arkay statuskayga iyadoo view garaynaysa arkay. Maalina arkay, shaki ay galay, naxariisteeda ay ugu save garaysan laba lambar, labada lambarba naxariisteeda ku save garaysan. Marka waa ku wareeray WhatsAppkeeda iyo WhatsAppkayga kale, labadaba telefonkana ku jira, hal telefoonaan ka isticmaalayn ani iyada.
WhatsAppkeeda iyo Okay, midaa business aa labda?
WhatsAppkeeda iyo kaygaba. Midaa business ah. So ani marka laba naxariisteeda oo hal mar statuskayga wada view garay in same time aan arkay, waa yaabay, waa fiiriyay, isla lambarkii hore ee iyada u wadan jirta waay. Meeshaan kala hadla marka. Adii wax walba oo u sheegay oo u sheegay.
Marka intaas waxaa kala maqan tihiin qiyaas ahaan?
Bil iyo bar. Micnihii sheekada waa ka hor dhacay. Waxaan ka iloobay inta iga maqneed inay furi furi ugu waashay oo hal dalaaqa aan ku furay.
Markii hore ama markii labaad?
Markii labaad. Dalaaqad markaan ku furay, isla markiiba 5 beri kama soo wareegin. Qof wax jecela ahay xaqiiqatan, hal habeen, labada habeenka labaad markay iga maqan tahay, ani dhan nolosheeda cariiri gashay. Waa micnihii xaalad ilaa hadda aan kula hadla, xaaladda aan ku suganahay Ilaah unbaa og. Shaqsiyan ayadana way iga warhaysaa.
Xaalad sidee ah?
Xaalad calaashaan la'aanteeda inaanan waxba ahayn oo dee jaceylkan u qabo, micnihii waxaa wax aan ku tilmaami kara ma lahan. Dalaaqad markaan ku furay kadib, maamada hooyadeedna u sheegay, hooyo dee gabadhii waxaan dhahay waa fahmi waayey, saan saan wax u jiraan, ifroon igu waashay, dalaaqadan ku furay, haddana waan soo ceshtay, rajactu waan dhahay gabadheeda inay soo noqoto.
Yaa u sheegaysaa?
Maamada hooyadeeda la hadlay.
Markaa furaysa yaa ogaa?
Dabcan ayadaa u sheegtay cidda.
Ayadaa ku maqlaysa marka?
Ayadaa ay maqlaysa.
Markhaati kale ma jirin laakiin?
Markhaati kale ma jirin.
Ayadaa ogeed?
Ayada unbaa ogeed.
Markaa soo ceshanaysan ma heshiis saa idin dhexmaro adiga ayada waa heshiiseen mise just adaa dhahday?
Just anaa dhehe.
Rajactudu ma ahan miya in lais ogolaado saasoo male yani?
In lais ogolaado maha. Ninka ragga waqti walba waqtigu u baahan yahay rajactu naagtiisu dhihi karaa.
Waa
Cid uga baahan yahay malahan fasax.
Waa haddii ayada heshiisiin de.
Anigii isaan u maqlay hadda xataa wacdiis waa hayaa oo dee aan dhegeystay ninka. Haddiiba mar afkiisa rajactu, xataa naagta ogolaasho lagama rabo diiniyan marka aan diin ka hadalno waaye.
Okay, taas waa verify lagu samayn doonaa, laakiin okay, rajactu waa tidhi.
Marka Waa u sheegay.
Waa u sheegtay? Ayadii familkeeda.
Shakhsiyan Inaa ayada u sheegay, haa, iyo familkeedaba. Kadib adi waa wada hadalnay, dee inaad isoo noqotaan rabaa. Adi waxay tiri niyow kuma baahni malinkaas iga mar. In badan dee waa calaacalay, hadal walba wax walba ku hadlay.
Jecela kuwada adiga iyo rabitaan iyo
Jacayl ay wado, rabitaan ay wado, ileen ubadkaygay wadaa maanta meel aan ku kala harno Ma lahan.
mala. Uuray lahayd marka?
Uray leedahay, almost 8 month waaye.
Haddaba?
Haddaba, haa.
Okay.
Meel aan ku kala harno ma lahan. Si walba oo la hadlay waxaan dhahay walaalay dee aabbaa ahay ani, awlaadeyda inaan kala fogeysana ma ila qurux badno. Wax walboo dhaco dib baa ka saxaya ee kuu baahanahay. Waxay tiri niyow nolosheeda hore u wataaye, noloshaadana hore u wado. Kadibna block-ga afarta gees ba laga saaray. Dabcan waxaa wax qalbigeeda ku jira Allah og. Waxaan rabaa dee wax se wax u jira inaan ogaado.
Okay, hadda ma qabtaa marka mise?
Waa qabaa, seen u qabin.
Rajactudee ku qabtaa?
Rajactidan ku qabaa oo markhaatiyaan u samaystay.
Ayadana maxay leedahay?
Ayada dabcan aninsaa hadda qoraaladeeda ka arkay xogoo rabitaan nagu jiraa mana jiro.
Qoraalada see ku aragtay macnaha?
Calaashaan way is adkeynaysaa, kuma rabi.
Qoraalo adiga iyo ayada dhexmaraa sheegaysaa marka?
Haa, na dhex maray.
Okay.
Okay.
Adiga dareenku hadda maxaa xaalkaaga haddaa noo sawirtid oo kale ama?
Ani wallahi xaalkii ahaayo xaqiiqatan xalay xalay ugu dambeysay nafteyda inaan waayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waxba igama dhineen hadday gabadha walaalahii ahaan lahayn saacan inaan inta fadhin lahaa uma maleynayo xaqiiqatan, Ridwan.
Maxaa sameynaysay?
Calaashaan Jaceylka aan u qabo iyo tareenka u qabo, qof marka aad jeceshahay dabcan waad dareemi kartaa oo aad naftiisa naftaada u huraysid, wax walba dartiisa u samaynaysid.
Maxaa sameyn rabtay xalay?
Calaashaan yani waxaan ku fikiray waxyaalo ma aragtay aan dhihi karo Waa isjaamgareeyey, shaydaan iga awood barin heer nafteeda inaan waayo xataa ku fikira.
Waa isjaamgaraysay. See lagu celiyay marka?
Calaashaan gabdhaba meesha adiga gabdho walaaleeyahay xaafadan u tagay, habeenkii oo dhan aa ilmeynayay, meeshii igu qabteen oo igula hadleen, sidii igu dhiirigeliyeen oon dee
Yacni marka xaalku xumaada waxaa istiri dad dhexgal keligaaga oo kale.
Aad iyo aad.
That was a good idea, way fiicneed. Okay, hadda adiga iyo ayada wada hasheen gorteen ku dambaysa?
Ah, waxaan u malay daratii ka horreysay ugu dambeysay.
Okay, hadda marka waxaa rabtaa inaa ogaad inay weli ku jeceshahay, aaminsantahay qalbiyan, yacni dareenka u hayso kale inay ku haysa, laakiin arrimo kale ay kala fogeynayaan camal aaminsantahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa rabtaa in aa maqashid oo kale in weli Rajadan saas waay.
Yay jeceshahay. Rajadeeda saas waaye.
Aha. Ah, haddii dhicin ka war?
Wallahi hadday dhicin kolley waxaa waaye haddaba almost bilay bro iga maqan tahay, xaalad adagna waan ku suganahay. Kolley waxaan is dhihi karaa talo waa tii Rabbi. Alla unbaa talada u dhiibana, wax kalan dhihi kara malaha.
Diyaar waa. Magaceeda?
Waa Shamsa.
Adigana waxa waaye?
Cabdikheyr.
Cabdikhayr. I hope in wanaag dhaco. Okay. Aha. Nambarkeeda ii sheeg.
94.
Oh. Hello. Asalaamu calaykum.
Salaam.
See tahay?
Ya, Komar. Raxantigi. Hey,
Shamso.
Hey.
See tahay?
Fiicane.
Ah, hal daqiiqa rab inaan kula hadlo. Meel mashquul maa ku jirtaa?
Haa.
Gees ma u yar istaagi kartaa one minute bisaa rabaa?
Aywa.
Adoo ku jirtid.
Raxantigi. Mayo. Suga bu. Qof. Hey.
Shamso.
Hey.
Okay tahay sooma hadda?
Ya.
Okay soo ma tihid mise weli waa?
Ah.
Yani
Caadiga waa hadli karaa.
Okay, Shamsa, horta waa ku salaamay marka hore.
Waa ka qaaday.
Inaa fiican tahay rajeynaa.
Haa.
Shamsa, Ridwaan Isaaq ma taqaanaa?
Yaa.
Ridwaan Isaaq.
Ma aqaano.
Okay, Ridwaan Isaaqaa la dhahaa. Way dimsiya. Waa maqlaysaa? Okay. Way ogtahay, of course, qofka ahay.
Aaday kuu taqaanaa, barnaamijyadaadana aad ba ugu xiran tahay oo u daawataa.
Waa dareemayaa no. Dukaan waxbay gadaamayaa.
Walaahi kumaanan ogeyn.
Meesha buuqay ku jirto waxbay.
Ani kumaanan ogeyn. Inay guriga joogto unbaa ogaa. Oo shaqada waa iska dhaafay dhahday. Maadaama ay cuslaatay. Dee waxba kama dhihi karo.
Hal maraan ku celinayaa. Halka dhib oo jira waxaa mataqaanaa. Qofka markuu naga fog yahay oo kale inaan wici karno bis. Waa wici karnaa uun.
Okay.
Hadduu rabo inuu hadlo wuu hadli karaa. Haddii laakiin uu rabin inuu hadlana wax kama qaban karno because like qoorta ma soo qaban karno, nooma dhowa. Markasta waxay ku xiran tahay qofka. 94 soo ma ahayn? Waa igu soo celisay be. Shamso.
Hee.
Inaa ugu dambaysaa u qaatee.
Hee.
Shamso soo maa? Okay, qof kale u dhiibtay. Shamso maaniya. Okay. Shamso ma la hadli karnaa baa?
Shamso waa qof kula hadlaaye, Ridwaan yaa la lahaa.
Maya. Gabadhii hadaayadii qabatay de. Ma caadi waaye, it's okay. Shamso waxaa waaye xorriyad ay leedahay, freedom, waa ma hadli karay dhihi kartaa. Muhiim aan in qof kale loo dhiibo. Yacni wanaag unbaa ula hadlooyaa. Ma fahamtaa baa?
Qofka kula hadlayo waa Shamse, danaha ka hadal inaad
Yeah.
Danaha ka hadal, qof kula hadlayo waa aniga.
Okay.
This call will be recorded.
Mayda maaha soo ma?
Ida maaha.
Okay. Maxaan samayn karnaa? Of course ayada kalama hadli karno wixii qof kale hadli rabnay soo ma? Anaga Shamsa rabnaa. Okay. Shamse iga sheekay bal.
Mani hadda Qofkaas bro, hadda macnihi maxaa ku tilmaami kartaa, ku qiyaasi kartaa?
Of course. Qofta marka hore see isku barteen horta?
Ridwaano, gabadhan waa gabar shalay oo wanaag horta isku baranay. Shalay anayada muddo 2 bil unbaa sheekaysanay last year.
Intaas guursan ka hor? Okay.
Waa isdhexgalnay, waa isfahanay.
2 biloodaan go'aan ku gaartay.
2 bil aan go'aan ku gaarnay. Weliba go'aankaas mid ani macnihii oo dee degdeg igu ahaa maahan, waa mid ayada dhankeeda ka imaado u ahaa.
Okay.
Dabcan sida ay sheegtay, reerkooda waxay ku diri rabeen nin lacag leh. Ayadana maysan rabin. Waxay tiri dee ani adaan ku jeclahay, adaan kuu baahanahay.
Kortee ku jeclaanaysaa markaa?
Waa mar dee aan almost waa 2 bil camal waa sheekaysan markaas.
Oh, okay. Marka
Ani ayada as jecel macnaha marka ayada ah. Anagoo xiriir naga dhexeeya lasoo doontay calaashaan. Dee waxay dhahdeen niyow arrinkaasaa jiro, laba mid ama meeshaan iga wado i guurso, aysan ahayn dee danahaygaan iska raacaya oo iska baxaya. Dee qof wax jecel ah anigana dabcan.
Waa yeeshay.
Waxaan dhahay walaalay si walbana xataa waa la hadlay walaahi xaqiiqatan marka ayadoo iska meel baan joogay shaqa ku jiray, waxaan dhahay jaanis yar xataa ma isiisid.
Hal mar ku celina sugaya.
Your call.
Hello. Hello.
War hee.
Ha, abaa.
Hee.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Dagaala.
This call will be recorded.
Koolku waa duubaysaa miya? Okay, dhimales, okay. Ma u dhiibtid Caasho? Waxaan ka wadaa Shamso, sorry.
Hee abuu, Shamso waa qof kula hadlaya, maxaa dhacay?
Shamsaa la rabay, Shamso waa naga qabatay, laakiin hadda in adiga qof kala tahay dee qof yaqaanaa yani codkeeda maqloy moogtahay in adiga ahayn waa la ogyahay so.
Qof aniga waa kula fadhiya.
Waaba u sheegi rabaa, waan ugu dhiibi rabaa, laakiin ayada ma u yar dhiibi karta saan u wada hadalno adoo raali ah?
Aniga waaya ma ku leeyahay Shamse mahaye walaalo macaan oo baray.
Qadka ka bax.
Nacallaa foolxumadaada iyo qaabdarrada ay hadda ku yaallay, khasiis iyo qariiska kala jirino, khaa'inka eh, maxaa meelaha ku geeyey iskoysiyow?
Yaa iskoris ah? Aqoon ma ii leedahay?
Baastar eh oo weliba akhlaaq daranaa tahay. Nacallaa adiga wixii kusoo qaldaba ku yaallay lada ku dhasho was.
Brokata.
Abaa.
Ka jar.
Foolxumadaa taa was. Shamso, Shamso, ha ku wasta Shamso, sinjeedaada was.
Maxaa laakiin, abaa?
Waxaas ogow dee, wax ku duuban oo socdo waay, ogow.
Yaa, halo, halo, halo.
Halo.
Naagta ninkeeda kula hadlaysa caawa, maxaa rabtaa?
Walaalka.
Yaa walaalka.
See tahay?
Maasha Allah.
Okay, telefoonka public noqday miya? Marba qofaa loo dhiibaya, maxaa dhax?
Mahdi gabdhaha.
Siday
Gabadha goor maro waaye.
Yaa.
Gabadha goor maro waaye soo wactay, maxaa macnaha imaadee. Waxaa ninkeeda kula hadlaya.
Laakiin ninkeeda waa ila fadhiyaabe. Gabar la qabo maa leedahay ninkeeda ahay adigana?
Maxaa adi ma og, maxaa meesha iska marina ma joogto.
Okay, diyaara, dhib male. Legend tahay, sharafi karaamaya. It's okay, dhib male.
Ay walaalka, ay walaalka.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa.
Yaa walaalka.
Man to man ma kula hadli karaa?
Maanta mana haa.
Okay. Magacaa adi horta? Muha. Muha, Shamsa ma waxaa isku tihiin mise si caadi aan kula hadlaya? Iska daa foodadii hore oo ninkeeda ahay, waxaas ka baxa. Si caadi aan kula hadlaya hadda.
Origeeda waaye.
Aha.
Origeeda waaye.
Okay. Aha. Cabdikhayr.
Kasal garayno, iska jar, ka jar.
Okay, soo maha?
Ka jar.
Okay, dhimale libax, waa mahadsantahay. Ah, it's okay. So waxaana dhacay miya mar kastaba oo?
Saaxiib, saas waay no. Dhibkaasaa lagu hayaa. Ani gabadhayda dhexdeena dad baa ka shaqeeyo.
Maxaa is leedahay, maxaa dhici karo? Aada u dhididaysaa laakiin.
Waa
Waa caadi sometimes and
Maya, qofka maanta saa nolosheeda u itixaamayo, dhibkaan dhan marinayo, waa qof horta go'aan iga qaatay oo iga tagay, aan weli anigii aan ka maarmi la oo ka hari la, ma garatay? Marka
Okay, haddaad waxay tiri, waxay iga sheekeynaysay markaa isguursanayseen oo kale.
Dee maanta qofka shalay oo aan dartiisa aan farxaddeeda u burburiyey baa maantana farxaddeeda burburinayo, nolosheeda burburinayo.
Hore guur ma soo martaa?
Weligay guri ma marin.
Ayada kugu hore?
Ayadaa igu horeysa. Darteed wax walba ku waaya.
Maxaa ku
Jirkeyga iyo jismigeyga suu isku bedelay, aniga sidaan maanan ahayn, darteeda aan isku bedelay. I can't sleep well every night, saasaan u fadhiyaa. Ilaahay baa iga sarreeya. Iyadan ima oga, ma garata?
Okay, laakiin kaba soo qaad, okay, kaba soo qaad waa la isguursadaa, soo maha? Waana la kala tagaa hadduu calafka dhamaado.
Sax.
Kaba soo qaad hadda calafkii aan ku ekaa, ka soo qaad, qasab miyaa inaad noloshaada burburisid adiga?
Walaahi qasab uma macnihii qofka horta waxaa jirta, mataqaanaa Ridwaanow, horta jacaylku waa wax jira sidaan wada aaminsanahay.
Yaa, waa Ogahay, waa jira.
Xaqiiqatan qofka markuu wax jecel yahayna, sida uu qofkaas uu jecel uu jeclaa uu ku iloobi lahaa, marka la yiraahdo haddana xiriir marka laga soo tago oo guur ay tahay, dabcan macnihi qof aad xiriir ku kala tagteen dabcan waa iloobi kartaa, laakiin qof markii aad guursatid ood jecel dhab aad ku guursatid oo jecel dhab aad macnihi kula noolaatid, qofka asaga ah ma fududa sida ku iloobi lahayd. Dabcan aniga wallaahi bilaahi talaahi bukaan, horta bukaan socod baan iska ahay, waayo silac badan, rafaad badan darteeda u maray. Ayadana si fudud igu goysay. Weliba dee qof shalay idhahaya nolosheeda tahay kitaab bay qofkan hadda saa ii galaya arkaysid waa qof kitaab labada gacan saaray.
Oo.
Micnaheed in ay nolosheeda garabkeyga marna aysan ka bixi doonin wax walba oo dhaca.
Okay. Wax weydiinaa, maxaa ugu baahnayd inay kuu dhaarato oo yani insecurity intee ka imaanaysay? Maxaa adig marka u dhahaysay?
Insecurity-ga Ayadaa keensatay.
Naga tegaysa. Ma iga tegi doontaa? Maxaa u dhahaysay adiga? Maxaa u dhaarinaysa markaas?
Insecurity-ga waa waxa ayada iga keensatay marka isaga ah. Alaashaan waxay ku imaaday sheekay ku sheeka sheekay ku imaadaa, moogtahay? Waxay ku imaaday alaashaan lambaray horta hore u leedahay, lambarkan hadda ay leedahay. Dee waagaas gabaray ahayd ay wadatay.
Marka dee taas waa nolol hore ugu jirtay. Dabcan haddana guur waa isguursanay. Xaqiiqatan adi haddaa tahay xataa waa samayn lahayd.
Ya. Badanaa dadka markay isguursaan oo kale nolosha hore way ka tagaan, nolol cusub sameeyaa.
Qofka nolosha hore nolosha hore waa laga tagaa. So that is why this number aan delete garey aan u dhahay, saas lambarkaan ku tuurtay. Oo calaasha waxaan dhahay xataa si dhiiranaan gabadhana arkaysid Ridwan waa qof micnihi sida laba qof oo isqabo camal uma dhaqmaynin. Jacaylka aan u muujinayo, farxadda aan siinayo, sidii laba wiil oo macnihi maaragtay ilmo mutaano guri ku nool si ay waqti u wada qaataan oo ciyaaraan aan wallaahi bilaahi ula dhaqmay, ma garatay? Leenkaas marka waxaan ku dhahay, waxaan dhahay in case bil'aadin aan ahnay waa intaasoo dadkii dee xor baad ahayd hortay.
Markii hore.
Haa, dad aad la sheekaysan jirtay waa intaasoo fariin kuu soo reebaan, in case aan arkaa bil'aadin ah. Qof hore wayna kaa igama dhaadhicin kartid aan ku dhahay. So Saas ugu wanaagsan.
Iska tuura camal. Markaasay ku tiri lagama yaabo wax pasta inay labadana saameeyaan oo kale, dhaarta saasay u imaadaa.
Saas ugu imaaday, haa.
Si fiican aan ku fahmay. Dhib male. Khayr soo maahan magaca?
Aad iyo aad.
Khayr, okay waaye. Okay, adi qof xun ma tihid, qof wanaagsanaa tahay. Inaad qof jeclaatid, xalaal ku guursatid, in idin dhex maraan.
Problemka horta
Ceebtaada ma aha, qalad aday sameysa ma aha.
Aad iyo aad.
Ma fahamtid? Marka laakiin noloshaada ha gubin, bro. It's okay. Hooyadaadoo ku dhashay adoo jeclay kaa dhimanaya oo soo aasaysa. Sometimes challenge ka mid tahay.
May, laakiin Ridwaano Ridwaano, marka arrinta laba waaye. Qof shakhsiyan marka aad ka maarmi kartid waa markuu shakhsiyadiisa ay ka soo go'do oo ku dhaho niyo kuma rabo. Waa markuu fikirkiisa iyo aqligiisa kula hor imaado. Laakiin qof fikir kale ku socdo.
Qof kasta wuu ujeedaa in qof xaaskiisa jecel inaad tahay.
Aad iyo aad.
Taladaan kusoo jeedinaya waxaa waa dhib male. Weligaa waxaa la yidhi qofkaa jeceshahay looma dhintay, waa loo noolaadaa.
Sax.
Ayada ma aanay cunugaas ayada ku wado u noolaaw.
Cunug aan agteyda ku koraynin noloshiisa maxay isoo kordhinaysaa?
Waxa isbedeli kara ma ogaan kartid, laakiin
Cunugeyga riyadeyda siday ahayd, Ridwan, iyo siday hadda tahay farqi weyn oo u dhexeeya. Ani ubadkeyga agteyda inaan ku koriyo oo aan dhalo, Ilaahay baa iga sarreeyo, oo xataa ayada Agteeda inuu ku dhasho.
agtaada uu ku dhasho.
Waan dhahay anigii dar Ilaahay igu cafi baan dhahay, haddii xataa wax walboo dhacayba ilow anba waa iloobay. Aniga waxyaalo fara badan aanan Ridwan halkan inaan ka sheegay aanan rabin aa jira, ma garatay?
Okay.
Marka ubadka caloosha igu wada dartiisa xataa bal igu fiiri oo chance iisi. Wax walba waa saxa ah. De qof hadduu naxariis lahayn, saaxib, kuma danqanayo. Okay.
Okay, waa jeclaan lahayd inay ku fahamto oo naxariista aad ka rajeynayso ku siiso, waa fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad.
Haddii dhici weyse marka dhimashadaada maa ku xigta inaad dhimatid maa ku xigta macnaa? Yani optionaa rabaa in meesha kaaga soo baxa iftiin kalaa rabaa. Kaba soo qaad way fiicneed inay kuu qadiso jaceylkaaga, isa saamaxdiin, noloshiina wadatiin, wax adiga rabtay waa ama rajeynaysa.
Aad iyo aad.
Ma dhicinba, ma dhicinba. Insha Allah inay dhacdaa rajeynaa, maba dhicinba. Inaad dhimato maa ku xigta? Maya, kuma xigto.
Kuma xigto.
Inaad waalatid maa ku xigto?
Ridwan, wallahi haddaan kula hor fadhiyo, bro, wallahi qof waalan waxba ma dhaami. In the name of Allah, bro, wallahi billahi tallaahi, awal waa iska faraxsan oo iska qoslayay.
Ma dareemi karaa.
Hadda aan kula hadlaayo, guriga markaan tagay wallahi ma seexday, cunto ma cuni kari.
Asxaab ma leedahay? Asxaab ma leedahay?
Asxaab waa leeyahay, laakiin saan u guursada asxaabteeda waa ka haray.
Ma hadda waxaa isku daydaa in family iyo dadka xalay sheegaysa oo kale ku badbaadeen gabdhaha oo kale inaa dhexgashid isku day.
Marka
Ismashquuli kastoo okay, everything okay noqonaya. Fiiri, beri waxaa dhici doona maa ogtahay?
Maya.
Qofka noolaan doona maa ogtahay?
Maya.
Mugdigan beridan iyo aa ka fikiraysid, yacni in la gaaraa ka horeysa, soo maa?
Maya.
Ayada inay gaari weysaa laga yaabaaba adi. So adiga haddadan noolow, iska daa maanta noolow, tan waa la xalinaa insha Allah.
Ridwan, hal waxaan ku tusayaa qofkan shalay ugu dambeysay fariimaha u qoray aan ku tusayaa, bro. Qof sidaan ah, saaxiib, sidee maxaa ku tilmaami kartaa, bro? Waa akhrisan kartaa, si private u akhri.
Wow, qoraalo badan waa.
Haa, adig midka ugu hooseeya ama ugu dambeeyaba akhri. Qof ku dhahay nolosheeda waan ku qamaaraya, waa isdilaya, dartaan sun u cabaya, bro, haddaad de soo raadin weysid.
Shamsi ilaa hadda suntan ma cabaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, ubadkaygaan ku dhaartay, Shamsa waa nacaba haddaad ila soo hadli weyso. Mana kula soo hadlin.
Mana ila soo hadlin.
Brother, hal su-aal aan ku weydiinaa inaa yani su-aasha markaan ku weydiinayo kale inaad wax kugu fahamsan baan ku weydiinayaa.
Sax.
Ibliis ma taqaanaa? Ibliis yaa waa shaydaan, soo ma?
Shaydaan waa.
Waa la nacladay, soo ma? Markii la nacladay muxuu ku dhaartay? Inuu bani aadamka dhan uu baadiyeen doono, soo maaha?
Aad iyo aad.
Oo naarta ku guri doono.
Aad iyo aad.
Hadda nin muslime inuu naar galo, shaydaan ma ku farxaa mise ma ku farxayo?
Wuu ku farxaa, obvious.
Qof hadda saan kuu liidayo, haddii beri dhimatid ama waalatid, booskaasuu joogaa oo kugu farxaa.
Halka waxaan isku Sababta aan isku dhibsanay oo mar walba macnihii sababta khilaafka dhexdeena mar walba keento waaliditaankaasa arkaysid.
Doesn't care, bro.
Ixtiraam kama helo, xishmad kama helo. Mar walba oo ila nooshahay ima ixtiraamto, ima qadariso, ayadoo saasna ugu sabray.
I hope inay wax fahamto gabadhaas. Okay, laakiin waxaa kasii jeclahay in adig naftaada fahamtid. Okay bro, waxa I mean, qof lixdiis lixaad qabaa tahay, qof maasha Allah tahay, wax kaama maqno.
Laakiin ogow dee Ridwan, qof aad noloshaada macnihii dartiisa u burburisay, haddaa asagana weysid, xanuunkeeda ma yaro.
Mar badanaad tiri waa u burburiyey. I don't know waxa soo samaysay.
Calaashaan waxaan soo sameeyey nafteydaan siisoma. I give her yani my all soul. Qof kaloo bilaadan mala hadli. Rag baa jira markay dumar guursadaan naaga kale la sheekaystaan, naaga kale ku dulwadaan. Waxaas dhan ma aqoonin. Calaashaan qof aada isi siisay waxa wax weyn u qabatay, micnihi waxaa iska dhadhicinin qofkan berri aysan igu dhacaynin, inuusan ila dagaalaynin, inuusan iga tegaynin, inuu wax qalad iga gelin. Calaashaan dee qofkaas wax walba waa sii sooma.
I hope inay wanaagaaga dareento, bro. Okay, aad aa umahadsantahay, my brother. Shukran. Waxaan rajeynaya in nolosha wax iska bedelaan.
Insha Allah, diyaar waaye.
Bro, laakiin xalkan kugula talina waxaa waaye, waxaan aad qoraysid ama waxaan afka ka sheegaysid oo kale, ficil marna ha u bedelin. Ma faham? Naftaada ha haligin, bro. Maanta haddii waa isdilaa dhahdo, wax gaarsiisid, maaragta, Ilaahay wuxuu ku iqaabi doonaa. Adi hadda qof kale qofkii dila soo looma su'aalayo. Adi naftaada ammaanay kugu tahay. Beri waa lagu weydiinaya taa. Naftaada waxaa u dishay uun maxaa hebel ii jeclaan waayo qof kale.
Waxa Dhidid iga socda Soomaali.
Yeah. Marka I think okay noqonay, bro. Okay.
Diyaar waaye, insha Allah.
Insha Allah. Ayadana waxaan ka rajeynayaa, weliba familiga waxaan rajeynaya inay soo dhex galaan oo idin, I mean, haddii la kala tago xataa xumaan malag, si wanaagsan oo respect ah in lagu kala tago.
Intaas waa inta hadda, xataa intaas haddaan ka heli lahaa, bro, wax bay ahaan lahayd. Waa sidaa hadda arkaysid dee liigu aflagaadinaya telefonka, ma garatay?
Dhimay.
Yani qof waxaa laga soo qaadaya maadaama cunug dhalinyaro ah da yar aan ahay, calaashaan yasitaan, ma aragtay?
Waa ka jari doonaa su-aashan. Dhib male, walaalkay. Laakiin reality haddii kaala hadlo waxa waaye, bro, naftaada qofna ha u dhibaataynin.
May, wallaahi waa
Ma fahamt? Naftaada qofna ha u dhibaataynin, bro. Tan kale xal baa kuu sheegayaa, qofkan waxa u qoraysid inay kugu liito mooye, waxay iska dhaadhicinaysaa in u dhimanaysid.
Waa midda hadda macnihii
Waxaasay fahantaba, saasay kugu jisaaraysaa.
Way og tahay.
Saasay
Afkeedaba iga dhahdaba igama inaad igama haddaad iga maarintid mar hore ay furi lahayd tiri. Haddaad iga maarintid, bro, mar hore banaanka iga mari lahayd, ma garatay?
Wow, may waa ka maalinta, bro. Ani furkuma dhahayo, of course waa jecesha qoftaada, ma kuna la dareemi karin.
Qof hadda isaan ii liida, bro, muxuu ii taraa noloshiis ama meeshaan dhex inaan darteed halkan u imaado og.
Laakiin waxaa ogahay inta ayada isbaranin ka hor, intay isqabteen hadda hal sano?
Hal sano.
Iyo 2 bilood oo shukansteen ka hor, meeqa? 2 sano meelahaas ahayd.
Yah.
Yacni qofna qof lagulama taliyo inuu naag, yani family burburiyo, waa wax khalad ah islamically. Yani reer wax laisku diyaa in la dhiso oo laisku haayo. Laakiin marmar oo xalka ku jiraa jirta, soo maaha? Laakiin halkaas sano iyo bartaas ka hor waa nooleed, bro, waana qurxooneed, waana shaqaysanaysay. Why aa u arkaynin 2 sano ka hor noloshii aa ku nooleed inaad hadda noolaan kartid? I don't know why. Markii ayada noloshaada kusoo biirin ka hor noloshii aa nooleed maxaa u arki lahadaa la yaabana?
Wallaahi bilaahi Ridwan, waxaan u arki la'ahay waxay tahay wax baa arkay.
Okay. Waa
Wixii ka duwan, wixii wax ka duwanaa la i tusay.
Okay. Waa dareemi karaa, waa ku dareemi karaa, bro. I feel you, bro.
Marka it's okay, dhib ma lahan, brother.
Dhib ma leh, bro.
Diyaar.
Wax kaloo aan qaban karna male. Dee dad is aflagaadee marna wiil loo dhiibayo foodo waa, ma fahmaysaa?
Ah.
Dhib male, bro. Insha Allah. Waa ila soo hadli kartaa. Sidoo kale waxaa jiro dad daktaraa jiraan, counseling oo kale oo aa arki kartid. Waxaan oo kale intaan nolosha bedeli lahayd ama nolosha dhibaateyn lahayd, waxaa jiraan dad psychologist oo counseling ku siin karo, dhaktar caadi ah, sida xaalkan oo kale loogu gudbi karo.
Wallaahi horta Ridwan, kuma sheegayay qofkan niyadda inaan ka saaray in badan oo isku dayay, in badan oo ku fikiray, laakiin at the same time micnihii social media markaan galo, xaqiiqatan even social media kaliya at the same time haddii xataa mar wax yar iska fadhiyo anoo hadda meesha shaqada iska joogo camal, waxyaalo fikiro xasuuso waxay soo dhacayaan.
Oh yeah. Maya, laakiin timeka ogow, kuma qaldinid inaad xasuustaas iyo waxaas dareentid, laakiin timeka markaa hal sano kadib, hadda intay kala maqan tihiin?
Almost 2 month.
2 month, 4 bilood kadib sida hadda dareemaysid ma dareemaysid. 6 bilood kadib sida hadda dareemaysid ma dareemi doontid. Hal sano kadib totally different aa noqonaya. Adaa markaas waxa laga yaabaa inaad is imtixaantid, waalnaani markaas maxaa ii qaldan, laakiin maanta waa inaa noolaataa si beri aa u gaartid.
Aad iyo aad.
Bishan waa inaa noolaataa si bisha soo socota aa u gaartid. Halkaas sano kadib dareenka aad dareemi doontid oo dhihi doontid, "You know what?"
Wallaahi billahi, maya wax.
Okay ahay waqtigaas saa u gaartid waa inaad noolaataa macnaha, bro. Gym aad, exercise sameey, ismashquuli. Of course niyadaada iyo xusuustaas waa gali doontaa, laakiin dhib ha u arkin. There is no way qof noloshaas dhan wada wadaagtayna jecelkaas in dhexmaray in sidii telefoon sawir aa ka tuuraysid oo kale dhacdhaca siisid. No, xasuustaasaa imaanaysaa, laakiin waa kasii soconaya. Oh, okay. Iska normal Waa.
Diyaar. Diyaar waa.
So okay, my bro.
Diyaar waa, bro.
Ismashquuli, laakiin tan kale asxaabta iyo familki waxbaa ka dhex bixinaya.
Okay, diyaar waa.